Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Waa Maama Soomaali. Subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa aada looga cabanaya oo aada la ii weydiiyey inaan ka hadlo dhibaatooyinka macalimiinta ay ku hayaan ardayda ay wax u barayaan, specially gabdhaha. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago magaalo ku taalla waqooyiga Soomaaliya. Waxaa joogta gabar, waa 20 jir. Aabbaheed iyo sida ay ku dhalatay aabbaheed ma garanayso. Way garanaysaa aabbaheed, magaaladu dhinac ka joogaa, mana sheegan karto, mana sheegan. Bal gabadhaa yar waxa dhashay gabar 15 jir marka ahayd oo loo diray malcaamadda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu macalinku ku yiri, "Adiga iyo heble iyo ible iyo hebla imaada maalinta Jimcaha aad nadiifisaan, iga nadiifiya masaajidka iyo madarasada wax lagu dhigayo." Qisadani waxay dhacday 94, 95, waqtigii colaadii socday, waqtigii Soomaaliya ayna weli stable-ka ahayn, adigu dagaaladii dee civil warka lagu jiray. Gabadhii hooyadaad bay sheegtay, waxay ku tiri gabar baa markaas, maxay ay toy, hooyadeed bay u sheegtoo ku tiri, waa dad hooyooyinka horeeto, waxay ku tiri, "Hooyo, macallinkii wuxuu doonayaa aniyo hebli hebli inaanu malcaamadda ka caawino oo aanu malcaamadda ka nadiifino." "Alla hooyo, ajar baad ka helaysaa ee orod." Gabadhii malcaamadii bay tagtay. Markay meeshii malcaamadii tagtay ay riddi ka gashay, ayuu macallinkii ridda u xirtay. Heblaayo kale iyo heblaayo kale oo imanaysay ma jirin. Halkii ayuu ku faraxumey, halkii ayuu dantiisa kaga gaaray. Gabadhii maalintaa hawshuu ku bilaabay ayuu maalin kasta Qur-aanka u dhigayay, Qur-aanka si fiican ugu aqriyaa. Sidii buu maalinba dugsiga ugu reebanayay oo u kufsanayay oo u reebgarinay. Gabadhii uur baa ku soo baxay. Hooyadeed uurkii markuu 5 bilood yahay bay ka warheshay. Hooyo waxay ku tiri, way dishay, yaa ku uureeyey? Way aamustay, way dishay, way garaacday, si xun bay u gashay. Waxay ku tiri, "Naa ii sheeg, yaa ku ureeyeynaya? Ii sheeg ilmahan yaa kaa dhalay?" Baali ooyo, macalinka maalintaa ma garanaysaa, bay tiri, aan ku lahaa macallinkii baa yidhaha layga nadiifiyo masaajidka. Macalinka ayaa, maxay ay tooy, macalinka ayaa waxay tiri, maalintaasuu macalinku uu sidaa ii galay. Dabeetana maalin kasta si aanu ii dilino casharka uga soo baxo oo uu casharka si fiican igu akriyo, hooyo macaanay, muqti buu sidaa igu sameynay. Maxay tay, waxaana ka baqay inuu i dilo oo uuna casharka ii akrin oo adiguna aad igu qayliso oo uu dilo. Waxay tiri, sidii ayada ahayd ayaan hooyoy, waxay tiri, aan sidaasaan uurkan ku yeeshtay. Macallinkaa macalaamada dhigaya waa nin sheekha oo ummadoo dhani ka xishooto oo ummadoo dhan ay ka dambayso oo malcaamadda ugu weyn ay u furan tahay. Waxa weeyaan, dabeetana wuxuu sameeyey, maxay ahayd toy, waa laysku yimid oo reeri baa laysku yimid oo wixii baa la sheegay. Bal fiiri, waa dhaqanka iyo cultureku sida uu arrin aada cajiiba u yahay. Waxaa la yiri, haddii aad, maxay ahayd tooy, la sheego oo laysqa qabsado, waynu ceeboobaynaa, yaan la hadl. Inanteenu inoo qariya, guriga ha inoo joogto, ha laga umuliyo, ilmaha yar ha loo hayo, maxay ahayd toy, ninkiina ayaan la qabsan. Sidii ayaa ninkii lagula hadlay, gabadhii lagu soo qaaday. Ree gabadhii gurigii baa lagu hayay, gurigii baa lagaga umuliyey, gurigii bay ku dhashay. Maanta waxaa joogta gabadhii oo 20 jira oo aabbaheed, maxay ay toy, intee gabdhoodoo kale uu talow sidaa ku sameeyey, Allahu yaclam, oo aabbaheed uu joogo oon aabbaheedna u aqoonsanayn, iyadu ay og tahay ninkaa inuu yahay ninkii dhalay ama hooyadeed og tahay.
Laakiin iyadii aan la hadli karin, aan loo sheegin inuu gabadhan dhala, aan loo sheegi karin, because waa lagu ceebeynayaa ama arrinkan dhacay, dhibka gabadhan ku dhacay oo dhan sidaasaa lagu duudsi. Ninkii sidii ayada ahayd ayuu ilaa imika ku nool yahay, ku joogaa, malcaamado fara badan ku furtay, ku shaqaystaa, ku nabad qabaa. Gabadhii yarayd uu dhibkaa u geystay ee markaa 15 jirka ayada, 16 sano gabadhii ku dhashay, keligeedaa korisay iyadii hooyadeed. Gabadhii weligeed dib dambe uma guursan, nolosheeda iyo mustaqbalkeedii saas ugu ciyaaray. Inantii oo 20 jirana sidii ayay ku joogtaa. Ninkaa wuxuu joogaa Somaliland. Dadka magaaladaa degani way xamanaya, way ka warhaya ninkaa gabadha inuu dhalay, way ogyihiin. Wax sharci keenaya, wax dowlad hor keenaya, wax inantii yaraydu malcaamada u dhigayuu kufsaday kala xisaabtamay ma jirto. Magaaladaasoo dhanna waa laga ogyahay. Reerkii gabadhaa dhalayna hadday damcaan inay qabsadaan, waxay is leeyihiin DNA meel lagu qaadayaa ma jirtee, ha ceeboobina. Magaalada Muqdisho, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, magaalo kasta nimankii iskuullada dhigayay hablihii, ama jaamacad ha noqoto ama high schoolka ha noqoto ama ha noqoto dugsiga dhexe, hablihii nin walba oo macallini gabdhihii madaad rabo inaan ku baasiyo, waa inaan maxay ahaytoy aan hawsha socotaa. Waxa laga sheegayay waa waxaad aada uga yaabayso. Waxaa laga sheegayay macalimiin leh na haddii aanad war waan gabarnimadayda ku ciyaarin, war waa lay guursanay, maya dhib male, si kaleeta dhinaca gadaal xagga dambe undaydhib waan ku baasinaya, cidina kuma ogaanayso, cidina kuma fahmayso. Hablaha jaamacadaha dhiganaya, hablaha high schoolka dhiganaya, macalimiintu ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa, ilaa Boorama, ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa maxay ay toy Gado, ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, ilaa magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah, ilaa Beledweyne, waxaa laga sheegayaa dhibaato aada u weyn ayaa soo food saartay gabdhihii iskuullada dhiganay, gabdhihii ilaa high school, elementary, gabadhii 14, 15 ilaa heer jaamacadeed. Macalimiintu waxay ku qasbayaan imtixaanka inaanay baasinaynin haddii aanay la seexan. Macalimiinta imika joogtaa waa qoomaluud, waa wax maahan macalimiinta oo dhan. Macalimiinta qayb xun baa ku jirta, in 90% ama 80 baa wanaagsan, 20 dhurwaa ilmo loo dhiibtay ah oo hablaha yaryaree lasoo xareeyay ee curdanka ah ee daahirka ah ee loogu soo diray inuu waxbaro. Waxa weeyaan waxaa jira in badan oo dhurwaa caruur habla loo soo xareeyay ah oo intuu waxbari lahaa hablaha dabadooda iyo naaskooda ku maqan. Waxaan halkan fariin adag uga diraya oon fariin adag uga diraya dhallinyarada Soomaaliyeed, specially gabdhaha iskuullada dhigta. Waalidkiin waxaa jira u sheega mustaqbalkiina haddii lagu fara xumeeyo ama nin qasab u manipulation caqliga kaa xado, ma baasaysid. Ilaahay baad haysataa. Zinow waa dembi, ha yeelina, ha ogolaanina, qalbigaad ka dhimanaysiin. Waxaad baranaysiin maalinta uu nin idinla seexdo, maalintaasay qalbigaa ku jab, maalintaasay niyadu jaadu jabtay. Damage-ka ku soo gaaro shahaado kaama caawinayso. 50 iyo dhowr sanaan jira, 10 sano anoo jira ayaan nin aanu qaraabanahay oo dhalinyaro markaa 28 jir meelahaas oo maxay ay tahay, nin weyn oo markaa shaqaysto hay-adaloo gaari wata ayaa nagu soo hoyday magaalo aanu beero ku lahayn, aniga iyo walaashay. Hooyaday markaa way maqnayd, aabbahayna wuu maqnaa. Reerka iyagu Muqdishoay deganaayeen, meesha aanu beeraha kulahayna meel kale ahayd. Habeen markii wiilku ilma adeer afraad saddexaad baanu ahayn uu nala seexday. Habeen markii baan ku toosay, ninkii dabayl iyo qaawanaan iyo ninkii intuu sariirtiis jiifay kasoo tegay, taydii intuu soo seexday isku kay lamaaniyey, maradaydii faydaya. Naxdinta iga soo gaartay iyo qaracankii iga soo gaaray ilaa maanta markaan farxaba wuxuu igu yeesho. Ninkaa wuu dhintay, laakiin waan habaaraa, waan habaaraa. Dhibka ii geystay ma dhiman iyo waxay ii keentay inaanan guur ka aaminin, inaanan noloshayda cidna aaminin. Maxay ahaytoy waan sasaa.
Habeen barkii markaa seexdo, shaqaf yar haddaan maqlo, niyadayda waxaa ga jirta: ma carruurtaada baa lagu guuraynaya? Maadaa lagugu soo guuraynaya? Ma ilmihii baa lagaga guuraynaya? Waxaa igu dhacay sas iyo cabsi iyo argagax aan weligiis kaa baxayn, shaki aan kaa dhammaanaynin. Maxay ahaytoy guurkayga wax u dhintay oo waxa weeyaan cabsidii habeenka anoo ilmo yar aan dareemay maskaxdayda kama bixin. Marka waxa weeyaan damageka high school dhib ka weyn ayaa idin soo gaaraya. Hadduu kanu idinku xumaado, meel kale aad u bedelan karta. Waan ogahay reero danyar baad ka dhalatay, waad ogtiin, waan ogahay jaamacad in la bixiyo way adagtahay. Waxaan ka codsanayaa dowladaha Soomaaliya ka jira macalimiinta in loo yeero, in lagala xisaabtamo inaanay ilmaha inay kufsadaan aan loogu geyn, inay ilmaha ay baraan kufsi iyo sino iyo shahwadooda inay ku gutaan, inaan gabdhaha loogu geyn, in gabdhaha loogu geeyay inay maadi iyo diini baraan. Waxaa kale oo aad looga cabsi qabaa oo ka xun oo bulshadu ka cabaadaysa oo laygu celceliyey ka hadal baryahan culimada inaan iska daayaan rab, macalimiinta Qur-aanka oo ul haysta oo ilmihii dilaya, waalidkiina raalli uga yahay, oo Qur-aankii markuu ilmuhu diido, maxaad u diiday aan la weydiinayna loo dirayo, oo mar walba ilmihii guri uu ku gabado iyo guriguu yimaado aanu haysan. Waxaan waalidiinta Soomaaliyeed ka cabsanaya, ka codsanaya, macalinka wanaagsan ilmuhu ma diido, inuu waxbartana ma diido. Iskuulka dhibbaa jira, dhibaataa jirta madarasooyinka. Ilmuhu markuu dugsiga diido, ka bedelo oo dugsi kala gey, weydii muxuu u diidan yahay, weydii. Haddii aada u malaynaysid in diintu qasab ay tahay ama diinta qasab ilmaha in lagu baraa uu ku baranayo, waxa weeyaan ilmaha Ilaahay diinta siduu ugu talagalay ku baranaya. Qofkuu Ilaahay diin la damcana ciduna kama joojin karto. Allah casaa wajallaan uga mahad celinaya. Maxay ay tahay, asagaa mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wiil 15 sano jira oo dalkan Canada ku dhashay, oon Kenya intaan geynay 2 sano Qur-aan aan kusoo barnay, oon weligiis u lagu dhufan, ee dugsiga la geeyeyna odaygu kala hadlay: "Ilmahayga ma dili kartid, ha dilin, gacanaha u qaadi." Intaana odaygu kortaagnaa. Markii dambena guriga macallin loogu qabto uu akrinayay ayaa kombyuutarkan ayaa salaada, salaad subax reerkan u toosiya. Salaada markii la gaarana gidigayo na toosiya, oo intuu halkaa soo kor istaaga yidhahdo: "Hooyo, casarka yaan la daahin baa la yiri, istaag, tuko casarka, waxa la waxaad haysa jooji, waa ku sugi karaan." Weligii jirkiisa uu lama taabsin, weligiis laguma qaylin, weligiis lama caynin, weligiis ma dilin macallin. Qur-aankana wax yarbaa uga dhiman. Waxaa taasii dheer, Google buu galayaa, Islamic studygi iyadoon qof u diray jirin ayuu study garaynaya. Waxaa taas kasii duwan inuu hadaaga Ilaahay uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Nabiyuna Maxamed weligiis waalid macallin Qur-aan inta ul qaatay ma barin diinta. Ilaahay baa baray, Malakal Jibriil baa loo soo diray. Ilaahay hanuunka asaga iskale subxaanahu wa tacaala. Dil waxba kuma hagaaga. Dil iyo macallinkan usha watee dadka dilaya, inta arday Shabaab ah iyo inta cunug mooryaan ah iyo inta Soomaali tuug ah, mid walba Qur-aanka waa la bara, laakiin macnihiisa lama barin. Waxaana loo baray Qur-aanka marka ilmaha la dilo wuu nabcaanaya, ma jeclaanayo, uma xiisayo. Waxaa jira wax la yidhaahdo free will. Ilmaha diintu nasteexo iyo macaan iyo wax la jeclaysto ha looga dhigo. Gabar baa maalin isoo wacday hadda ka hor, halkaan aan ka waraystay, waan ka saar, oo hooya oo Nairobi joogta. Waxay ka oynaysay macallin jiir, macallinka dadka qanqaniini jiray. War naxariistu diinta Islaamku suurad kasta waxay ka bilaabataa intaan ka ahayn, maxay ay tahay, Qur-aanka 99% waxay ka bilaabataa suurad kasta bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahayga naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista. Macallin ilmaha dilaya oo faraxumaynaya.
Oo caayaya oo qalbi dilaya ilmaha looma geysto. Ilmahaaga dhegayso. Intaad u diraysad macallin jaamacad ha soo dhigto ama ha soo dhigto, haddii ilmihii la farxumeeyo, macallimiinta waxaa u dheer ayaguna madarasooyinka kufsiga iyo faraxumayska iyo taataabashada waxay u noqotay wax iska caadiya. You know why? Dhulkan gaalada ilmuhu wuu itaabtay macalinku. Macalinka waxaa jirta PD day. Sanadkii dhowr jeer baa macalimiinta cashar loo dhiga oo la xasuusiyaa xuduuddaas iyaga iyo ardayga u dhaxaysa. Wax xuduud u dhaxaysa u dhigaya ma jirto macalimiinta Soomaaliya iyo ardayda. Xuduud baa jirta ardayguna una soo gudbi karin, macalinkuna una soo gudbi karin. Ardayga iyo macalinka hal arrin bay isugu yimaadeen, waa waxbarashada subjectiga uu barayo. Wax ka badan oo dhex mari karaa ma jirto. Ardaygu inuu macalinka haweysto waa midaan meesha ku jirin, way ka baxsan tahay taa. Macalinku inuu ardayga haweystana waa wax meesha ka baxsan. Iskuul waxaa loo furaa ama madaraso loo tagaa in ama diin ama maadi laga soo barto. Lagama soo barto in la kala sanaysto, lagama soo barto in ilmo lagu kufsado, lagama soo barto in gabarh la yidhaahdo aan gadaal kaaga taga haddaadan horay rab. Waa xaaraan maqdaca, waa wax aakhirada ku xun, waa wax adduunka ku xun, waa wax iimaan la'aana. Macalimiinta ilmaha waxbarayow, dilka iyo kufsiga caruurta aad ku haysaan meel kastood joogtiin waanu idinka warhaynaa, waad ku ceeboobaysaan. Ee ka jooga, ee ka jooga, ee ka jooga. Macalinka dhibkaa gabadha aan ka hadlayay geystay waa reer Boram, wuxuuna joogaa reer Boram. Weliba reer Boram uu dhibkaa ka wadaa. Inuu hadda dhigayo madarasada iyo hadda ma kala cadayn karo, laakiin inantaa yar ee maktigaa 15 jirka ayadu qur-aanka u dhigay, isagaa intuu u yaray maalintaa jimcaha yiri dugsiga iga nadiifa adiyo hebliyo hebel, oo halkaa ku xirtay oo uureeyey oo kufsaday oo rimiyey oo muddo isticmaalayay, oo haddii kale iyadoo ka baqaysa inuu dilo oo uu casharka ku dhibo, welina wuu iska raaxaysanayaa. Inantaa yarna gabadhaa yar buu ka dhalay. Hala qariyaa la yiri gabadhi yareyd. Maanta labadii gabdhood, maanta gabadhii weligan ma guursan dambe, oo sas rag iyo sas iyo naxdin iyo dhibka u geystay, iyadoo dhowr iyo 30 jir ay maanta joogtaa. Gabadhii yaraydu dhalay waa 20 jir. Aabaheed way garanaysaa, weligeedna lama hadli karto, weligeedna adaa dhalay ma dhahayso. Dhibaata iyo aabala-aan bayna kusoo kortay. Wayna og tahay ninkaa hooyadaad kufsaday inuu ka dhalay. Ninkii waa leegleegsanayaa, hal dhib ma soo gaarin. Reer Boorama waad ogtihiin, waanad xamatiin, waanad xamanaysiin, mana sheegaysiin, mana qabsanaysiin. Ninkaa booliiska Boorame ha loo dhiibo, ha la dabagalo. Inantaa yar magteedii 20 sano ka hor dhibka u geystay ha laga qaado magteedii. Gabadhaa yarna koriskeeda ha laga qaado. Gabadhaa yarna waxa weeyaan ha loo qaado xaq iyo cadaalad. Nolosheedii oo dhan buu baabi'iyey inuu kufsaday gabadhaa yarna, gabdho kalena wuu kufsaday. Ha lagu gura jeelka ninkaa, jeelka hala dhigo, ha la dhiga jeelka. Waxaan ka codsanayaa dowladaha ka jira Soomaaliya, meel kasta ha ahaato ama dhinaca waqooyiga Somaliland ha ahaato, waxaan kula talinayaa in la dhagaysto macalimiinta, in cashar loo dhigo macalimiinta, in loo yeero macalimiinta, in loo sheego caruurta lagu aaminay ee loo diray, ama iskuul ha noqoto ama jaamacad ha noqoto ama dugsi qur-aan ha noqoto, ilmaha inaanay kufsan, ilmaha inayna faraxumayn, ilmaha inayna dilin. Haddii lagu dilayo, waalidkiina guriga aadan joogi karin uu kugu soo cayrinayo, victim baa tahay, waadna u nuglaanaysaa. Haddii waalidkaa ninkii ku cunaya markaad ka soo cararto kugu celiyo, waad u nuglaanaysaa. Waxaan u sheegayaa waalidiinta Soomaaliyeed, war Ilaahay kama aqli badnidin. Ilaahay baa yiri labada ilmood oo walaalaha, wiilkiiyo gabadha, 7 sano markay gaaraan sariir kala duwan ha la kala seexiyo, ha loo kala duwo jiifka. War ma Ilaahay baad wax ka ogtihiin? Isagaa iskale dadka, isagaa abuurtay. Idinkuna ilma adeer baad guriga kusoo xaraynaysa, ilma abti baad kusoo xaraynaysa, qaraabaad guriga kasoo bixinaysay, caruurtiinii iyo xaasaskiinii dadgeya yaad guriga usoo dhoobaysa.
Dadka inaad raalli gelisiin waxaa ka wanaagsan Ilaahay casaawajalle inaad raalli gelisaan oo aad diinta raacdaan, oo aad diinta raacdaan. Middaa iyada ah wax ka muhiimsani ma jirto. Xadiis baan dhegaysanaya Sheekh Ismaaciil Minki, Ilaahay subxaana wa tacaala ajara ka siiya. Wuxuu yiri islaan ayaa aada u salaad badnayd, aada u soom badnayd, asturnayd. Maalinta dambay dhimato. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri waa ehlu naar, islaantaa naartay gashay. Subxaan Allah, Nabi Maxamedo, waxaa la yiri islaantaa muslim bay ahayd, way tukan jirta, way soomi jirtay, qof asturan bay ahayd. Yaa Nabiyullaahi, maxay naar ku mutaysatay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yiri dariskeeday dhibi jirta, dariskeeda ayay dhib ku haysay oo ay dhibi jirtay, arrinkaasayna naarta ku mutaysatay. Waxaa halkaa ka soo baxaya Sheekh Ismaaciil Minka maayno, waa Sheekh Luqmaan, maxaa la yidhaahdaa, sheekhan Maraykanka jooga weeyaan. Wuxuu yiri marka arrinkaa, wuxuu yiri akhlaaqda iyo ficilka aad samayso ayaa laguu xisaabinayaa. Islaam baanahay iyo salaada kali baa tukadaa iyo waa asturnay iyo waa soomaa. Ilaahay haddaad soomayso oo salaadayso ood asturo tahay ood ficil xundaaha gadaashiisa samaynayso, Ilaahay kama dhuumanaysid. Oo aad dariskaaga dhibayso, ood sheekh tahay, ood ilmihii ammaanada ahaayoo laguu soo diray inaad diin iyo wanaag barto aad ka sinaysanaysid, cadaab baad ku gelaysaa, Ilaahay agtiisana weji kuuma yaalo. Haddaad iskuul dhigayso oo garku halkaa ku leegyahay ood professor tahay oo ilmihii gabdhihii lagu soo diray sidii ari libaax godka loo soo geliyey ari u soo galay, aad gabdhihii leedahay imtixaanka inaan ku baasiya haddaad rabtid hadhow ii soo noqo, galaaska ku har, aan dabada kaa fuulo, haddaadan rabin hore inaan kaaga tagood uuraysato. Ittaqullah, Allihii idin qalqay ka baq. Qof kasta Ilaahay baa arkaya. Labadii qof oo isla joogta Ilaahay baa saddex ku ah. Ilaahay lagama dhuuman karo. Macallimiinta Soomaaliyeedow, falalka xunxun eed geysanaysaan Alle casaawajalle kama dhuumanaysa. Haddaan waalidiintu idin arkayn, Ilaahay baa idin arkaya. Qabashada Ilaahayna waa ciqaabul shadiid, way adagta. Allihii idin qalqay ka cabsada. Haddaad adoo qur-aan dhigaysid ood qur-aan dhigaysid oo ilmihii kalaanka Alla inaad bartay lagugu keenay aad ka sinaysato ood meel xun qabato ood disho oo aad ku cadaadiso inuu sina kula kumid sina inuu kula galo, ogow Ilaahay kama dhuumanaysid. Dembi baanad ka gashay diinta Islaamka, fadeexad baanad ku tahay diinta Islaamka. Ilaahay diintiisa markaad u isticmaasho madarase inta u furatay ood ku qalada diinta dadka, oo aad adoo diintii Alle dhigaysid aad gabdhihii ku kufsato, ood caruurta lagugu keenay inaad diinta Alla barto, diinta lagugu yimid wax ka bedelan aad dugsigaaga ku dhigto, Alle casaawajalle kama fakaraysid, wuuna ku arkaa, waana ciqaabul shadiid. Adduunkana maalmo yar baad joogaysaa. Ragga macalimiinta jaamacadaha dhigow, adoo professor oo mushaar lagugu siiyo, waalid mushaar ku bixiyaan inaad kugu siiyaan lacag inaad cilmi dhigto ood ilmaha cilmi barto, haddaad ilmihii ammaanada lagu dhiibay aad fulfuusho oo tiraahda gadaalan kaaga tago horey, haddaadan rabadan oodan uuraysa inaad uuraysato aadan rabin iyo in lagu fahmo, Allihii idin qalqay ka baqa. Waxaad ammaanadii laydiin dhiibay iyo dadka ubadkii laydiin keenay iyo halkaad waxbarashada u furateen ayaad sinaad dhigaysiin, sino aad dhigaysiin, xaaraan aad fidinaysaan, macsiyo aad samaynaysaa. Ilmaha laydinkuma keenin dugsiga iyo jaamacadaha iyo iskuulladow iyo madarasooyinkow ilmaha inaad ka sinaysataan laydinkuma geeyo. Waxaa laydinku geeyaa cilmi iyo maadi inaad bartaan si uu noloshiisa horumar uga gaaro, uu hadhow bulshada u anfaco. Ilma aad ku fuusheen jaamacadda ama aad ku fuusheen high schoolki ama aad ku fuusheen dugsi qur-aankiina bulsho wax ma taraye, waa waxa qalbiga ka jabay. Caruurta dhaamadka loo geysta waa waxa Soomaaliya rogay ee 30 sano sheekh iyo shariif bamka inta isku xira isqancinaya, Ficil kasta ood aragto qofku samaynayo, dabbaa hoos uga shidan, waxbaa dabka holcinayo shidaya, waxbaa keenaya. Ilmaha kulkulul ee qaylinaya qaraacanka ah, dabbaa ku shidan, dhib loo geystay ayaa shidaya. Ilmahan isqarxinaya gedigood waa ilmo horaan dhib loo soo geystay. Ilmaha diinta ha nacsiinin, ilmaha waxbarashada ha nacsiinin, ilmaha Ilaahaygii abuurtay ha nacsiinin, because ilmuhu diinta way nacayaan, wayna ka cararayaan. Daad way ilmo badanu iyagoo diinta bartay ay diinta uga cararayaan. Marka maalin walba lagu dilo, marka maalin walba lagu kufsado, marka maalin walba naaskiiyo dabada aad gabdhaa qabataan. Ittaqullah. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaanu sheegaya, adduunkana waa isbedel. Maalin waan idinka sheekeeya hadda kahor, magaalada Nairobi ayaa macallin la yiri ilmuhu si fiican Qur-aanka u baraa. Markoon tagnay yaa odayga u geeyay ilmaha. Macalinka taswiijka iyo Qur-aanka si u barayo waaba macalinka ilmahayga baray markii ugu horreysaba say Qur-aanka u isugu xiraan hikaada oo kitaabka inay akhristaan. Waa excellent macallin. Macallinkii caruurta waa isbartay. Macallinkii taleefon yuu yiri hala ii charge garay. Maqan musqul iyo banaanka waxbuu aaday. Gabadhayda weyn iyo wiilkayga yar iyo wiilka ku xiga saddexaadkeeda iyo ilmahaygo dhan baa meesha joogay. Cellphonekiisi somehow wuu isfuray, waa awood Rabbiya. Waxaa cellphoneka ku jira, wuxuu cellphoneka soo saaray sawiro niman isfulfuulaya iyo balaayo isfulfuulaysa, qooma Luut. Way baxeen, way yaabeen, way wada arkeen, aad bay u yaabeen. Wuxuu igu yidhi wiilkaygaa wuxuu marka horeta yidhi ninkan Qur-aanka markuu noo dhigayo walaashay buu fiiriyaa. Yaa u baneeyey inuu walaashay mar walba saa indhaha u fiiriyo? Indhihiisa walaashay baa haya. Isla markiiba caruurtaydu wuu yimid, isla markiiba waa baxeen, macal salaamay ku dheheen. Wuu baxay, casharkii baa dhammaaday, odaygii bay u tageen. Waxay ku yidhaahdeen, aab, ninkaa waa ninkii aan idinka sheekaynayay oo gabadha ku dhigayay dugsiga, ninka in adeerkiisa gurigiisa, oo gabadha qolkeedii jiifka iyadoo musquul ka soo baxday shukumaan inta uu xiran yahay qolkeedii jiifka, macallinkii ilmihii bareegii markii la gaaray isagoo musqusha u hortaagan ay aragtay qolkeedii jiifka musqusha ku dhex taal oo uu leeyahay dhima jiraa soo baxay, ninkeediina safar buu ku maqanya. Odaygay u sheegeen. Odayga wuxuu ku yiri macal salaam. Odayga maalintii baa ugu dambeysay ilmihii dugsiga u diro, fadhigu macallin ugu qabtay, asagii baa dhex fadhiistay. Markii macallinkaa imaanayo ilmaha Qur-aanka u dhigayo, odaygaa fadhiyay fadhiga. Marke wax waliba adduunkan maanta joogo, internetkani fisqi saayidu soo kordhiy, dhib weyn buu soo kordhiy. War caruurtiina dhegaysta, caruurtiinana u sheega inaan la taaban karo jirkooda. U sheega caruurtiina macallinku inuuda ida taaban kara. Macallinka ilmaha markaad u geynaysin, clearly ugu sheega ilmahan inuu dilo inaadan ugu keenin, inuu faraxumeeyo taataabtana inaadan ugu keenin, inaad ugu keentay inuu diinta baro bas. Ilmahayga ha taaban jirkooda, wax ii bar. Macallinku markuu ogaada aware inaad tahay, asagaa wuu kaa joogayaa, wuu baqaya. Ilmahaagana u sheeg inuuna ka ogolaan in la taabto jirkiisa, in la taabto inuuna ka ogolaan macallinkan sweet talk, inuuna hadal macaan kula hadal ee casharkaa markuu dhigto inuuna ilmaha ugu harin galaaska, macallinku inuuna ku reeban dugsiga keligiis ama jaamacadda keliga una ku reeban. Ilmihiina guriga ka bara inay qalad tahay macallinku inuu kufsanayo, inuu mar walba hadalka u macaaneeyo, because waa qof yar. Qofkii sweet talk si macaan hadduu ula hadlo, wuu ku maskaxdiisa ku bedeli karaa. Khayr aadu fara badan ayaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope waalidiinta Soomaaliyeedow, caruurtiina educate gareeya in macallinku only wax kale ayna dhex mari karin casharkaas ma ogi. Salaamu calaykum.